Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, soo dhawaada barnaamij maanta xasaasiyadiisa wataan ka hadli doonaa oo ah dhaqan xumadii TikToka taallay oo haddana qoysaskii soo gashay, wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo dhaqankii diintii dhammaan ka tegey oo baryihii u dambaba mataqaanaaye si weyn baraha bulshada u haystay, yaa ugu dambeyn waxa ay ku kaceen dhaqan xumatii u dambeysay oo ilmahoodii ay kula kaceen. Arrintaasi islaamka iska badaaya, xitaa gaaladii baa ka xanaaqday oo markii dambena ilmihii ka kaxaysatay. Haddaba barnaamijkaasi waxaa si weyn ula socday saaxiibkay Codka, isagoo weliba xitaa inanka waxaan sameynayo aqoon dheer mataqaanay u leh, noogana sheekeyn doono ninkaasi meesha kusoo waxbartay, dhaqanka xunka meesha kusoo bartay laftiisa iyo waxyaala kale oo fara badan. Codka, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay Bidhaanow. Ninkaas iyo gabadhii TikToka haystay ee ku samayn jiray shuqul xumada ku samayn jiray TikToka ayaa booliska waxaa u imaaday Canada. Waxay ka qaateen maanta ciyaalkii. Ciyaal badan bay dhaleen, shan toddoba meelaha dhan.
Looma malaynaynin ma markaad fiiriso.
Haa, dad yar yar oo waxaa la moodahayay aada u yar yar oo dhalinyaro ah, gabadh oo kaleeto. Ani wiilka waan aqooday, laakiin gabadha waxaan moodi jiray gabadh yar oo ade ama marcurada ama hal mar dhashay ama inan ah ama laba ilmood haysato ugu badnaan. Laakiin maanta markaan arkay inta ilmo ay haystaan ee booliskii Canada ay jijiidayaan, aad baan u naxay. Waa sababtoo ah dadku waxay leeyihiin dhaqan iyo
Laakiin arrin laga naxa ma ahan. Mar ayaa dee fisqiga ay wadaan, ay fasaadka wadaan oo ilmihii ay leeyihiin waxaasad ku fiicnaan lahayd in lagugu sameeyo dhaqan xumada iyada eh, ilmihii ay leeyihiin in sooma dhaanto gaalkan ka naxaya dhaqan xumadaasi way kasoo waa laga naxayba, gaalada ka naxday, fiiri. Iska daa muslimiinta, ya gaalada intay ka naxeen la yaabeen ilmihii dhibka lagu hayo iyo ilmihii ka qaadaya hadda.
Haa, ilmihii bay ka qaadeen, sababtoo ah waxay dhaheen waalidku wuxuu baraa awlaadiisa wanaag, dhaqan wanaagsan, ama diinta uu markaa leeyahay, ama Christan ha ahaato ama Islaam ha ahaato. Markuu arrimo qoys iyo dad waaweyn leeyahay, waa ka mamnuuc in ilmahaaga ama awlaadaada soo koraysa aada dhaqan xumo ku barbaariso. Haddaad diintaad doonta hayso, haddaan aragno diimahan hadda inaga soo horjeedo markaan nahay Islaamka, ilmahooga si fiican bay usoo tarbiyeeyaan. Hadday baararka aadahayaan, hadday dhaqan xumo soo samaynayaan, guryahay kaga tagaan, sababtoo ah waa kaad aragto sharciyada u yaalla wadamada gaalada ama wadamada ku dhaqma dastuurka. Waxay ogol yihiin ilmuhu hadduu 18 jiro inaan la ogolayn inuu khamri cabo, in uu daraagis isticmaalo, in uu shuqul xumo uun geli karin, hataa xadhig looma ogolo.
Ilaa asaga uu intuu 18 gaara asaga wuxuu doonta isticmaalo.
Haa, uu danihiisa raacdo ma ahaane ama uu la dhudhuunto.
Mid baan kugu dari horta, inankan iyo gabadhan. Horta inanka aqoon baad u leedahay, inanka horta xagee kusoo barbaaray?
Inankan horta wuxuu ahaa ciyaalkii Kakuma kusoo barbaaray. Waqti uu soo galay ma garanayo, laakiin wuxuu kusoo barbaaray Kakuma, qaxootiga Kakuma. Halkaasuu ka dhoofay, iskuulaadka halkaasuu ku bartay, Canadana ka aaday. Haddee markuu joogay ruuxu uu halkan joogo, uu Africa joogo ama wadamada fiican uu joogo ama wadamadan aan aad fisqiga iyo howlaha aan loogu dhex arag, waa de nin wuxuu ahaa iskuulaad, ha, iskuulaadkiisa iska aadahaya, bulshadiisa iskaga dhex jira. Laakiin markuu Canada tegay yuu isla kala tegay oo dhaqan xumi iyo bararaq bilaaba.
Horta dhowr shayba mataqaana way isku darsadeen inankan iyo gabadhan. Waxay sameeyeen inay dhahaan Soomaalida ama dalkii Soomaaliya dal xor eh ma ahan, annaga dal xor aan joognaa. Marka Xornimadan sidiisaba qofku waa diintiisa iyo dhaqankiisa.
Sax.
Marka in diintii dhaqanka aad ka tagto xornimo mataqaanay ma aha.
Sax.
Mida kale waxaa ku jiray qaab isla weynin yaa mataqaanay ku jirtay oo ah kibir. Annaga mataqan annagoo joogno muxuu ahaa western yaa mataqaana lala hadli karaa, waxaan doonaan samayn karnaa iyo mataqaana iyo ku andacoonayeen. Qiso yar baan kuusoo qaadan oo xilligii Cumar bin Khataab mataqaana dhacday oo kibirkan iyo waxaan iga hadda ay sameynayaan ku qotonta.
Sax. Sax.
Qisadaasi waxay ahayd mid ka mid ah umaradii markaas mataqaanay gaalada ahaa. Markii diimaha loo bandhigay mataqaana soo islaameen.
Sax.
Boqor buu ahaa. Markuu soo islaamay yaa wuxuu sameeyey marka waa xaj ku aaday. Iyadoo la xajinayo yaa ma waa dadku waa la socdaa, ma ogtahay, iyadoo kacbadii markii la dawaafay yaa mid ka mid a dadkii diinteena waxay qabtaa kana taajire, kana boqore, kana ma taqaano, waa dad wada siman wey, garba siman.
Yuu la kulma. Sax.
Marka dee markii aad xajinaysaan waxaa qabtaa qeyd yar oo hoos aad ku xiranayso iyo maradii kore, ma ogtahay.
Nacam.
Maradii hoosaa marka nin ka dambeeyey yaa kaga istaagay ku yar miskiina.
Sax. Sax.
Maradii ka dhacday.
Sax.
Ninkii wuu xanaaqay, gacanta ku dhuftay, sanku jabiyey marka.
Nacam.
Sankii baa jabay. Cumar bin Khataab baa loo sheegay arrintaasaa dhacdaa la yiri, boqorkii saasuu sameeyey. Wuxuu yidhi dhib ma lahan, annaga diinteena mataqaana dadku way siman yihiin, ninka waa in sanka laga jebiyaa.
Sax.
Ninka wuxuu yidhi ma aniga oo boqor ee baa sanka laga jebin?
Sax.
Laba mid baa yaa la yidhi samee.
Sax.
In sanka lagaa jebiyo oo mataqaana lagu qisaaso, ama in ninka intaa raali geliso.
Aad diyo bixiso.
Maya, ninka raaligeli oo walaal iga raali noqo oo la isaga la gorgortan.
Sax.
La xisaabtan isaga.
Sax.
Ma jirto waxaas. See nin miskiin ah aan dhihi kar aan u dhihi raali Waa shacabkeygii.
Raalli u dhihi karaa? Waa runta Cukaasha
Marka sheekada aan dhamayo. Marka halkaa ay marayso, Cumar wuxuu yidhi maya, 2 maalin baan fasax ku siinaynaa, labadaas maalin Kasoo fikir.
Kasoo fikir. Sax.
Ninkii labadii maalinba reerka wuu rartay, wuu guray meel kaloo mataqaana dalkan hadda la yirahdo Turkiga meel u dhow Yuu degay.
Yuu degay. Sax.
Marka nin ka mid a saxaabadii oo mar dambe soo booqday dhulkaas yaa soo maray.
Sax.
Wuxuu yidhi niyow kibir wax saan ii galay maanta Meeshan i keenay iyo gaalnimadan waa kibir aan sameey u dhahay.
Ee meeshan i keenay. Sax. Sax.
Haddaan maalinkii yeeli lahaa buu dhahay oo sankii la jebin lahaa ama aninkii la raalli noqo dhihi lahaa, maanta wanaag baan ku jiri lahaa buu dhahay.
Dhihi lahaa. Sax.
Ha ahaatee hadda mid samee buu dhahay.
Sax.
Cumar ku noqo.
Haye.
Laba mid iga keen.
Sax.
In horta arrintii laga cafiyo oo aan lagu aan muxuu ahaa lagu noqonayn.
Sax.
Laba, in marka isaga uu dhinto aniga madax laga dhigo.
Sax.
Maya, taas mahe, in aniga madax laga dhigo, Cumarna gabadhiisa in la isiiyo.
Sax.
Wixii kale waan yeeli buu dhahay.
Sax.
Laakiin labadaas iga keen.
Sax.
Wuxuu yidhi horta Cumar gabadhiisa anaa ku siiyey buu dhahay.
Haye.
Anaaba baaki ka oo anaaba ku siiyeyba.
Sax.
Taa ayada ku noqosho male.
Haye.
Mida madaxtinimada taas wuxuu yidhi dib baan isku noqonaynaa, asaan u tegey.
Sax.
Wuu u tegey Cumar buu imaado. Wuxuu yidhi Cumar ninkii baan arkay, wuu ka qoomamay arrintii waagi uu sameeyey iyo kibirkii farada badnaa.
Sax.
Hadda wuxuu doonayaa in uu soo noqdo.
Sax.
Marka labadaas shardina wuu nagu xiray. Maxaa samaysay buu dhahay marka? Tii gabadha anaa ogolaaday buu dhahay, laakiin tii madaxtinimada yaan dhahay inaan Cumar soo weydiiyo.
Sax.
Inaad u ogolaatay ahayd buu dhahay.
Sax.
Waayo madaxtinimadan waa shuuray ku imaan.
Aad iyo aad.
Shuuradaas iyada markii anaa dhintay kadibna ninkii marka ilaa calfaa helayo.
Sax.
Ma fahmaysaa? Hadda wuxuu yidhi ku noqo.
Sax.
Waxaa dhaha madaxtinimadana waa lagu siina, imow.
Waa lagu Haye.
Ninka wuu soo noqday.
Haye.
Markuu ninka u imaaday wuxuu imaa meesha qabri mataqaan la joogo oo meeshii ka jiro Ninka uu dhintay.
Uu ninkii dhintay. Sax.
Hadda wiilkan iyo gabadhan waxay dhaheen annaga annagoo western joogno miyaa mataqaanaa Soomaali oo daciif ah oo mataqaanaa miyuuna iheenaysan karaa, miyay naga xiri karaan baakii? Ma waxaad garanaysaa marka kibirka iyo isla weyninka ay ku jireen baad dareemaysaa mogta.
Isla weynanka ku jira.
Taa daraadda waa tii maanta laga aruursaday ba carruurta.
Ha, waad mahadsan tahay horta. Ruuxu markuu isla weyn yahay, bini aadamku xuduud iyo dhaqan buu leeyahay. Haddanana intaas waxaa inoo sii dheer islaamnimo oo ugu muhiimsan oo qodobka koowaad ah. Dadku beriga hore Soomaalidu ayadoo joogta Soomaaliya ama Africa meeshay ka degto dhaqanmay lahaan jirtay oo xiishood bay lahaan jirtay, wanaag bay lahaan jirtay. Intaaban la gaadhin diinta iyo naski ama kaa reebi lahaa xaaraanta ama xalaasha ama ku fari lahaa. Marka dadku markay dibaddii tagaan waxay dadka qaarkii badankii Waxayba moodaanba waddankan ay tageen yar horumarsan, xoogaa dhaldhalaalahaya, in ayba ay ka baxeenba bay-adii iyo islaamnimadoodii iyo diintoodiiba way hilmaamhayaan. Hadda waxay ku andacoonayaan inay joogaan waddan hormaray, aan laysla hadlaynin. Horta haddaan laysla hadlaynin, horta meesha Ilaahay waa jooga, diintoodiina waa joogta. Kumanaan baa jooga diintoodii haysta, dhaqankoodii haysta, sharaf leh. Waad arkaysaa qoysaska Soomaaliyeed ee dibadda taga, qayb baa waxay leedahay u dhaqanta sidii reer Soomaaliyeed oo Ha, Soomaaliya jooga oo aabbihii umaradii uu ka mid yahay oo talinayo, hooyadii amar qaadanayso ama ay war maqlayso, taladii la wadaagahayo, ubadka ubad wanaagsan yihiin, iskuulaadkii loo dirahayo, madaaristii iyo diintii la siinhayo, masaajidadii sidii Soomaaliya ama wadamada Africa ee islaamku ku Soomaalidu ku badanta, sidii uu dhaqankii ahaa u wada.
Ciyaalka Soomaaliya soo baxay.
Qaybna intay dhaldhalaalkii iyo dhaqankii gaalada iyo howlaha arkaan iyo isla kala tegayaan. Marka
Hadda caruurtan maxay ku dambeyn doonaan?
Wallaahi hadda caruurtan hadda waxay galeen gamca gaalay galeen ama dowladda Canada. Dowladda Canadana waad og tahayoo waxay leedahay waa dowlad ku shaqaysa dastuur. Ilmaha waxaa la geynayaa meel lagu keergareeyo ama lagu barbaariyo. Meeshaas waxaa joogtaa wax kasta, ubad kastaa jooga.
Hadda qodobka lagu eedeeyey waa child abuse
Oo child abuse waxaa oga sii daran, waxaa oga sii daran dhaqan xumo, sababtoo ah 24 saac waxaa laga yaabaa Soomaalidu markii dhulkii Soomaaliyeed la joogo, reerku wuxuu deganaan jiray daarad weyn oo guryuhu kala jeedaan oo ubadku qayb seexdo, inta waaweyn meel seexato baalki. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa reerkii wuxuu degan yahay hal falay. Falaydku waa guri yar oo ka kooban
Saddex qol ama afar.
Afar qol ama saddex qol. Midkan markuu ruuxu ku dhex hadlaya, ka kale waa maqlahaya. Weliba haddana guryaha Africa laga dhisay ee falaydyada derbidoodu way adag yihiin oo waa dhagax, laakiin taas ma aha. Wadamadaas roobab iyo waxaa ka da'a, duufaanaa ka dhaca dhowr jeer waa Ha, alwaaxyo waayo.
Alwaaxyaa laga dhigay marka.
Waad maqlaysaa socodka ama shanqadha ruuxa jaanqaadkiisa waad maqlaysaa. 24 sac life baa lagu jiraa. Waxaa laga hadlahayaa galmo iyo dhaqan xumo iyo alaab isgelaysa, kala bixinaya. Asagii waa ninkaas waa duyuus.
Waa duyuus.
Sababtoo ah reerkiisii iyo xaaskiisii buu xumaan ku barbaarinaya, ubadkiisii buu xumaan ku barbaarinaya. Marka waxaa jira asagoo muslimnimo sheeganayo, diin sheeganayo, oo dhaqan Soomaaliyeed iyo wanaag sheeganayo, iyo haddanana waxaa fadhiyi weyday oo ishayn weyday gaaladii oo waxay dhaheen ubadkan haa Ubadkan farahay ka baxeen, waa waddankao dhan bay fasahaadin doonaan baa layidhi.
La yaabeen. Suurtagal ma. Ciyaalka laftooda.
Hadday sidaas sababtoo sidan ku barbaaraan, waddanku khatar buu ku jiraa, sababtoo toddoba ruux ama lix ruux oo magaaladii gashay. Innaguna hadda waxaan ka aaminsannahay Aidiska iyo dhaqan xumada badanaysa.
Aidiska badanaya.
Waxaan ka aaminsannahay gaalada ama dadka aan inta badan la macmilaadin gaalada wuxuu ka aaminsan yahay dad xun. Gaaladu waxay leedahay dhaqan iyo dastuur bay leedahay, sababtoo ah dad wanaagsan bay leedahay. Gaalnimadii ha haysto, dad waxay leedahay Ilaahay caabudo, ehlu kitaaba. Qayb waxay leedahay iska aan waxba caabudinoo sida Soomaalidu waa kaad aragtay, dad Soomaaliyeed oon tukanin oo iska duurgaleeyo ama iska qayira ama iska dhalinyareeya, iska soo seexda, iska toosa, iska cunto cuna, soo ma jiro? Waa sidaas oo kaleeto. Marka dhaqanka markaad fiiriso, lama ogolo in bulshada aad fasahaadiso. Fasahaadka waa la ogolyaho oo waddanku waa xor baa lagu leeyahay, laakiin qarso ubadkaadi, ka qari, ehelki ka qari, ruux toosan oo waxaad noqotaa wixii bulshadii ka qariy ama goobo loogu talagalay baa jira Oo loo laga tago, oo haddii damco in lagu tunto, haddii damco in lagu cabo, maadaama oo Uuba tumashadu aada u yar tahay, guryo loogu talagalay mooga, baararka kolay iyo sida kalaabyada lama ogolo in laysku dhex sameeyo.
Inaa banaanka lala tago.
Waa dee laba ruuxoo isku dhacdhacay, ruuxu waa cabbi karaa, waa baashaali karaa bay kuleeyihiin, laakiin lama ogola in shaqadii la qabto.
Iyagaa xirayaba.
Ha, iyagiiba xiraya. Marka reerkan waxay ku tunteen dhaqankii Soomaaliyeed iyo diintii islaamkayd. Ilmaha, sababtoo ah Rasuulku sal ly slam waa kuu leeyahay ku hadal qowl wanaagsan. Ma fahanta? Sababtoo qowlka wanaagsan waa ajir baad ka helaysaa.
Hada weyn.
Haddii ubadkaaga ay 24 saac ama waqti kasta ay maqlahayaan, ka waran galmi iyo sida wax loo dubeeyi iyo sida wax laysku saaray iyo sida loo dhuuqi iyo adduun hadday maqlahayaan, ka waran?
Wadadan bay qaadan iyaga.
Waddadii bay qaadayaan.
Iyagaas ku bilaabaya.
Haa, marka diinta islaamkuna waxay ogashahay ilmuhu hadduu 7 sano gaadho in jiifka loo kala duwo oo akhlaaqiyaadkaas sababtoo la ilaalinayo, sababtoo ah Rasuulku sal alay slam markuu arrintaa leeyahay, ilmuhu, ilmaha islaamka ilmo wanaagsan waaye. Ilaahay ruuxu uu yar ahay simbirxooda ma ogi, laakiin waxaa laga yaaban yahay, waxaa laga digtoon yahay in ilmihii uu barto dhaqan xuma, sababtoo ah gabadhii oo marada ka duuftay wiilka arko, wiilkii oo maradii ka duuftay uu arko, meeshii ay dhaqan xumo ka imaato.
Waxasee U dhicinba gabdhaha qol baa la siiyey, wiilashana qol.
Waa la ilaaliyo oo laga digtoonaado.
Ninkii xaaskiisana Qol bay
Laga digtoonaado. Haddii 24 saac loo meeriyo, ka war, oo loo dhaho sidana cashirka loo dhigaa, waa laysku akriyaa, waa laysku jeedaa, tababar, waxay qaadanayaan cashir.
Tababar bay ku jiraan. Cashir.
Marka bulshadii dhannayd iyo deegaankii iyo dowladdii baa khalkhasha.
Bay qaadanayaan.
Marka waxaa leeyahay kuwan ooma qalmaanba waalid.
Aad
Waa in laga qaado ubadka, sababtoo ubadkaas, ubadka haddaan usoo laabanno meesha ay tegahayaan, horta ubadka waxaa la geynayaa ubad cid ubad ayn dhalin ma looma geeyo, oo sababtoo ah family kale oo dhaqan, ama caddaan ha aado ama Soomaali ha aado, looma geeyo. Waxaa la geeyaa meel ilmaha lagu barbaariyo ama lagu koriyo. Marka meesha ilmaha lagu barbaariyo waxaa jooga ilmo badan, kuwa gaalaa jooga, kuwa kristanaa jooga, kuwa yuhuudaa jooga, kuwa dabka caabudaa jooga. Ilmahaas marka 7 jir, markaan fiirinaya ilmaha intay leegyihiin sawirka laga soo qaadayo, 7 ilmood, 7 jir meelahaasa u weynaa, kuray baa u weynaa ama wiil waxay Soomaalidu u taqaano. Wiilkaas waxaan ku qiyaasay 7 jir, 8 jir. 8 jir ama 7 jir waa sabi weli.
Aada u weyn.
Meeshuu ku barbaaraa ama ku dhaqan barto unbuu lamid noqoni. Ilmahaasuu dhex galayaa. Dowladdii waa badbaadisay dhaqan xumadii gurigoogii iyo fushcigii, laakiin diintoodii iyo islaamnimadoodii waxaa la dhex geeyey bulsho ka weyn.
Kale ma dhici kartaa inay qoyskan intay soo noqdaan beri kaman ay dhahaan waan khaldanay, carruurta inala soo celiyaan rabnaa, Soomaaliya garab noo noqda, muxuaha shalay idinka mataqaana dacwada naga gudbiyey, maantana mataqaana naga kansala?
Waa wallahi horta Bidhano, waa bini aadamku toobad baa furan, sababtoo ah Rasuulku sal alay slam waa kuu leeyahay toobaddu way furan tahay, ruuxi toobad keena yaa ugu khayr badan ummadda. Ummadayda waxaa ugu khayr badan ruuxi toobad keena. Ibni aadamku waa gafaa, laakiin waxaa ugu wanaagsan ruuxi toobad keena. Reerkan toobad baa u furan inay dib usoo laabtaan. Horta ubadkoogii gacan kalay gashay. Waxaa la yidhi wax rakaa galay raka kaa gal.
Gacan Soomaaliya kuma jiraba.
Haa, gacan Soomaaliyeed kuma jiro. Niman inaga waaweyn oo dowlad bay gacanta u gashay. Haddii hadda loo dacwoodo ama la sameeyo, loo tago oo bulshadii Soomaaliyeed la ururiyo oo comitinkii ama guddigii Soomaalida laysku keeno oy dacwoodaan oo reerkii dhaqankoogii dib u soo celiyaan, waa laga yaabaa in
Laakiin waa markay iyaga toosaan.
Ay toosaan oo ay bulshada Soomaaliyeed mahadiso oo ay dhahaan reerkan way tooseene, oo ay toobad keenaan, dhaqanka Soomaaliyeed u toobad keenaan, diinta islaamkana u toobad keenaan. Sababtoo ah haddii Ilaahay u toobad keenaan, haddana waa in ruuxi laga arko Daahirkiisi waa in laga arko inuu soo laabtay, uu arrintii hore ka qoomamaynayo, ilmihii uu wanaag u sheegayo, bulshadii uu la falgelayay uu wanaag ka codsanayo.
Daahirkiisa.
Waa in la arkaa. Marka kadib unbaa ilmo loo soo celin karaa.
Aada weyn.
Laakiin ilmihii maanta lagaa qaaday cid u soo celinaysa ma jirto. Insha Allah kuwa ay anigu waxaan leeyahay kuwa ay dhali doonaan Kuwa ay aad dhali doontaan, bal waxaa la yidhi Haa, caano daatay Dabadooda la qabtay, dabadooda la qabay.
Ay soo noqon doonaan. Kooda ma ilaalsada. Dabadooda.
Marka kolley wax waa inugu laaban yahay toddoba kale iyo waddan iska horumarsan baad joogtaano. Haddaad toddoba kale iyo inaad dhashaan baa laga yaabaa shan iyo sababtoo islaan toddoba dhashay, shan iyo lix iyo afar iyaa ku laaban.
Aada weyn.
Laakiin bal intaa daba qabo oo ayaguna yaa lagaa qaadanin, halkii aad dhashaba yaan lagaa sii jiidan.
Aada weyn.
Bal toobadda keen, dib usoo laabta, ninkii ha toobad keeno, ninkan waa diyuus sababto
Anigu waxaan la yaabay ninka gabar siiyeyba ee ku aaminay.
Wallaahi horta waktigan hadda la marahayo, horta haddii la dhihi lahaa ninkii asagaa dhaqan xun oo keligii baa dhaqan xun, waa loo garqaadan lahaa.
Maya.
Laakiin ayadii baa ka daran.
Maya, isagaaba hor socdaba, because ninkan waa naagtiisa, ma fahmaysa? Isagaa aabbo u cidda. Waayo diintan maxaa loo ninkan waa diyuus, maxaa loo leeyahay diyuus? Maxaa loo leeyahay?
Inuu
Isaga waa dhaqan xumadii hor socdaba. Hadduu isaga diidi lahaa, gabadha way xishoon lahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin asagaa la fadhiya banaanka oo le waxan bay ii sameyn, saanaan samaynayna wax asaga wixii uu sameynayo dee wixii waa dumar. Iyadana ku dayatay.
Aad.
Ma fahmaysa? Marka ninka gabar siiyey, ninkaasaa ka khaldanaa la dhihi karaan.
Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay reerkaas ha loo duceeyo, toobadana ha la faro, sababtoo ah dadka in lala dagaalamo waxaan u malayn majmuuco ama bulsho midaysanoo u tagtay ama media taagan, maadaama hadda caalamkii hadda uu noqday Ha, media uu noqday, bulsho la taagan oo reerkii wacdiyaynayso oo ama cambaaraynayso weli maana arag, yaana ku dambaabin.
Aad u Media.
Laakiin waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed arrintaa ha u istaagaan, reerkan ha la wacdiyo, ubadkaana gacan gaalo yungelin, ha la badbaadiyo.
Wuu galay sidii looga soo celin lahaa.
Wuu galay Sidii looga soo celin lahaa reerkana loo badbaadin lahaa.
Falka
Marka ayaguna waa inay hawshan ka laabtaan oo ay si fiican isku toosiyaan. Marka bulshadaas aad bay indhaha ogaga ciyaareen.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Daawadayaal, idinka laftiina wixii fikir iyo ra'yi aad qabtaan halka hoose nagula wadaaga. Barnaamijkanna wuu socon doonaa oo arrimaha bulshada intaas kuma soo koobi doono. Barnaamijyo kaloo xiiso badan baa noo soo socdo. Saaxiibkana sanadkan waa noo joogaa, weliba barnaamijyo kaloo qosol iyo qaraaxo miiran waan keeni doonaa.
Aad iyo aad.
Muuqaalada sii shargareeya, asaabtiina la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.